Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guura ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga shan waddo oo interlog ah uu laga hirgelinayo waaxyaha Towfiiq iyo Juungale ee degmada Yaaqshiid. Ciise Maxamed Guure ayaa munaasabadda ka sheegay in hirgelinta waddooyinkani ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee maamulka gobolka Banaadir ku xoojinayo kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda magaalada iyo isku socodka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale adkeeyey in maamulka oo mudnaan gaar ah siinayo mashaariicda si toosa u taabanayso nolosha shacabka, isagoo tilmaamay in wada shaqaynta dhow oo dhex martay maamulka, ganacsatada iyo bulshada deegaanka ay saldhig u tahay hirgelinta horumar waara. Waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid inay ilaalshadaan waddooyinka la dhisayo si loo xaqiijiyo in ay si joogto ah uga faa'iidaystaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale caddeeyey in ay ka go'an tahay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee wax ka beddelayo nolosha bulshada, islamarkaana sare u qaadayo amniga, nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal maamulka degmada Yaaqshiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Yaaqshiid.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada Yaaqshiid sida xilkasnimada leh ay mar walba ugu taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan bogaadinayaa mar walbaahi waddooyinka muhiimka ah ay iska kaashanayaan dadyagu ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo maamulka si ay u fududaato isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waa hambalyaynaa, waan bogaadinaa, waa tusaale, waa arrin muujinaysa horumarka guud ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqday. Waxay qayb ka tahay bilicda magaalada, waxay qayb ka tahay amniga magaalada. Marka la taaban kara ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqayso, waxaana rajaynayaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyaguna inay ku daysan doonaan degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waa degmo weyn, waa leeyahay way ka fursad badan tahay degmooyinka kale, maxaa yeeley waxaan u jeednaa waddooyinka xaafadaha inta ay la eg yihiin cabirkooda. Marka fursad ayaa haysataan, ka faa'iidaysta, garab istaaga maamulkiina. Annaguna haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, diyaar ayaan idiin nahay in aan idinla garab istaagno wax kasta oo suuragal ah oo lagu hirgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso waddooyinka, nadaafadda in laga shaqeeyo, horumarka degmada iyo magaalada in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambaliyeeyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo duqowda isugu soo baxay halkan maanta ee goobjoogga u ah dhagaxdhigga shan waddo oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan degmada Yaaqshiid. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, adiga iyo konsolkaada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad u soo jeediyo hooyooyinka saakay halkaan ayaguna isugu soo baxeen. Reer Yaaqshiid dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa ka tilmaaman tihiin degmooyinka kale. Waxaan rabaa inaad sidaa uga tilmaamnaataan oo aad ku dadaashaan mar walbo inaad isku tashataan, inaad dhisataan waddooyinkiina. Waddada haddii la dhisay iyo kuwa hore loo dhisayna aad ilaalisaan kana shaqaysaan nadaafadeeda. Annagana garab ayaan idiin nahay oo aan idinla taagan nahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.